Sama gént gi ma ngi ñaan Yàlla wan ma ko balaa may ñibbi barsax. Ma ne du ñàkk di
War naga qabta nimankan. War waa iyagii. War ma war maxay ahayd nimanka? War yaa ninka dili? War yaa qabta, war yaa qabta, war nimanka maxay ahayd? War muslim waysan ahayn.
Rodi.
War waa kuma?
Waryaa. Maxaa ku helay?
War waxyaalo fara badan baa helay.
Maxaa ku helay?
Waa dillahay, waa jajabnahay. Maxaad igu imaan weyday sultaan? Ma saasaa le dhurwaa dhurwaaye ka haray? Waa sidaa weligiis.
Adiga weligaa
Dhurwaa dhurwaaye ka haray. Xagee baad iga ogey? 30 sanaan Saaxiib ahayn.
qaniinay. War ka bax sheekadaas, Dubai Dubai qaniin waa laga soo tegay meesha.
War aniga waa lay xiro, balaa igu dhacday oo inkaar baa igu dhacday. Nimankii waddanka xukumay yaa iqabsaday oo meel luuqa intay galay, xoogaan haystana waa layga furtay.
Haye.
Waana dillahay, nin nool maahi. Xabis baa xala ku bariyey. Qolo qaraabaa Ilaahay ii soo diro oo haddana iga soo furtay meeshii lacag geysay.
Raafka xalaa lagu helay.
Raafkii xalay baa laygu helay maqribkii hore.
Allena waa gashay.
Dilkaa iga daran, dhacaa iga daran. Ma nooliye. Bal meeshii maanta maxaa kala kulanteen iyo war?
Maanta waraaqyaa la qaatay.
Waa tahay.
Waraaqdii gabadhaada lagu soo dhiibay.
Waa tahay.
Yaa.
Waa tahay.
Ma taqiinay islaantii hortiina fadhi jirtay? Cureeji maxaa Cureeji?
Cureeji Cabdullaahi Jaamac.
Jaamac. Ya. Islaantu maanta macallimiinta xoogaa naga maqnay rugta.
Waa tahay.
Marka waxaan helnay maxay ahayd Soomaalida isku dhex yaacday, waa la sheekaystay, qof walba qof oo maaragtay wax u sheegay. Sheekadii aan dhegaysanay mase islaantaba wiilkeeda wiil oo dhalay curudka.
Curadka.
Curudkaaba qabo.
Curadkaa qaba.
Curud, curud.
Weligaadu ma soo joogtay curad hooyadiis qaba?
War hooyadiis maaha guri.
Islaan
Wiilkeeda ayayay u tahay.
Marka waana isqabaan.
Ha, wala isqabaan ku socdaa. Lada dembigaasi maxay ahayd inta laga qaadaa? Innaa lillahi wa
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Dadkoo dhan baa sida u baabaa.
War ka bax midda tii gadaal ka fadhiisay oo yaray. Meeqa kule eka tii iyadana maxay ahayd?
19, 18 miya?
Lix, 65 sano ku socota.
Dee naga daa gaaladu iyagu nimankan iyagu macaa qaba dadka barmuusinaya ridaya.
Oo kuwa habareeraha maaragtay isku haddana isqaba iyo
War dadkii isku baaba'ayo kala baaba'aya, cayr iyo col baa wadee. Nin cayr iyo col wadaa ma istaaga meelna kuma gabadee. Wareedee, aniga hadda afkeenu weyso ammaane, arrimahaad ka sheekeynaysay waa midaan la baaba'sanoo meesha aan la rafanayay.
Oo maxaa ka wadaa?
Walwal, walaac, walbahaar, ceeb.
Adiga
Allow balaayo gacantaa noo geli.
Adiga laftaada ku jira.
Gabadhaydii sow xaaskaygii ma ah?
Laa ilaaha.
Xaaskaygiina sow gabadhaydii ma ah? Ilaah afkeenu way soo ammaan arrintaa nin yo wada saaxiibtin, wallaahi saaxiibtinimada.
Ma adiga laftigaada absaan ku jira.
War hadalkaa nagu naga fogaan. Carradu waa isku dhiiqaysanta, dadku hore u dhiiqaysnaa, anna waa dhiiqaysnaa laysilfay. Naagahaas iyo dumarkaasana igu khasbeen, waa diiday, bannaan baan ka istaagay.
Ilaah waa kugu mahaddaa.
Ciyaalkiiyo naagtu ka adag.
Ilaah waa kugu mahaddaa. Ilaahayow, anigu waxaan ku socdaaba sax, anaaba dadka ugu roon.
Kee ugu roon?
Aniga keligay. Ilmahayga magacyadeenna, da'deenna ma jirto wax isqabo kala waalan iyo ayeeyin mid qabay ma wadano waxaas.
Waa ku saxan tahay arrintaas.
Aniga arrinteeda la gar
Annagu dad isu keenkeenaanu hayno.
Warnigoo war aan kuu sheego.
Haye.
Meesha loo socdo iyo war.
Meeshii haddee war baa layna ka wada siiyey, orientation kale war bayna ka siiyey, rag kaloo ka yimidna war bayna ka siiyey.
Haye.
Meesha dhaqaale iyo lacag baa laga helay.
Lacag xoog leh.
Ha, yarkii inaa Muxiidiin Abukar ahaa.
Haa.
Maalin taleefon ii soo diray.
Haa.
Raboo guriga haddaad ka baxdo derbiga kugu horreeya lacagta kala baxaysa.
Waxaad naga daayaa waa cayaarinay.
Sawaasii laygu yidhi dee anuga joogin.
Rag horoo badanna waa ka Derbiga ugu horeeya gurigaaga markaa ka bixiyaad gacanta saas dariishad meel aan dariishadna ahayn, albaab yaroo nimanka caddaanka ay subsadeen saa gacanta ula gelaysaa.
Derbigu muxuu ku samaysan yahay? Oo Ay samaysteen. Dad baa la jooga?
Cidna lama joogo.
Waa mashiin keligiis.
War wuxuu yahay mahay, waa meel derbiyo oo cad baa mashiin baa ku jira, maqfuul baa ku jira, gacantaa la gelaysaa.
La gelaysaa.
2000, 3000, 4000, 10,000.
Oo maalinkii shan goor haddaan galan?
Waa adig iyo ragnimadaada waa see loo kala dadaal badan yahay.
Ya. War waa ku bis waay, waa ku soconnaa.
Adigu meesha ma dhaqaala duma iyo fuduujar ma degaysaa meesha mise adigu maxaa ku
War haddiiba eeba saastaa waaba degaya aniga.
Adigu xagga.
Adiga waa degaya.
War anigu degi mayo fadhiyo.
Meel lacag derbiga laga baxayo.
Arrimo badan baa isoo ii qabiyaa oo meela iigu taagtaagan oo igu soo wada dhacad oo igu soo wada madow. Marka waxaan rabaa adigu 6 bilood, 5 bilood inaan boqolkay ku qalqaalsado guryo iyo anu qaar qabiyaa iyo qaar kaloo goofaf ii banaaya carradayaan ku walaaqanaya ugu
Boqol keliya, 100 keliya rabtaa?
100 ka badan, 100.
War adiga dhowr milyan aan soo qaadanaa niyo haddaan deganaada cabaar. Waa ku sidee?
Anugu may 100kaas iyo 6daa bilood, 7daa bilood baan isku qiyaasay.
Bas bas, Ilaahay kuu sahlo.
Qabqab ma raba, maradaan dhexda ku xidhanayaa.
Saasaan isku ognahay.
Meeshii tallaba waa ugu tegi.
Loo sheego raashinkan qansiirka yaan ciyaalka la siin, qansiir baa ka buuxo. Waxaan hadduu jeedaa ciyaal badan oo hilibka dargeeya.
Beeshaa nagaamasiiyo.
Hilibku waa qansiir, ciyaalka yaan la siin, ciyaalka yaan. Diyaaraddu maxay la hagaabaysaa? Maxay la heebaabaysaa? Diyaaraddu goormay degaysaa? Maanta o dhan waxaa la yidhaha waa degaysaa.
Qofana naga aamusiya, adeer, aamus.
Diyaaraddu goormay degaysaa? Diyaaraddu goormay degaysaa? Maanta oo dhan waa heebaabaysaa.
We have crossing traffic directly below you. Maintain your altitude.
Flight attendant to flight deck. Flight attendant to flight deck, please.
Verify your cabin pressure if possible.
Markaan waa noo dhamaatay, diyaaradda waa gadantay. Balaaya ku gadisay. Dhan waa xirantahay musqusha. Aan waxaan ka cabsana dad badana fila ku jiro, waxaa loo malaya musqusha qof inuu ku jiro, laakiin amaba hoos ka xiran tahay musqusha. Yaa maanta dheeraa sugayno, waa qarci rabaa, wallahi bilaa dhowda ku socdaa.
Hello, saaxiib, ha ii waran? Khayr waay. Aan waxaan usii socday elboorka xaggiisa, odaygii oo Warsamo aan soo qaadayo elboorka ka imaanaya, mataqaanin miya? Gabadhii oo Morgan ahayd, xaafadeena joogto, Africa nagala imaanaysa. Wax yariisu gabadhii Morgan ahayd oo Africa nagala imaanaysa, aabaheed ayaa maanta Africa ka imaanaya, isagaa hadda elboort ka soo qaadaya. Ah, okay, waay sidaan oo balana. Assalaamu calaykum, bye.
Haa, waa kan albaabka.
Cito, what time's that next appointment of ours?
Oh, 11 o'clock a.m. Let me check, make sure.
Okay. That's with Rago Haji?
Yeah. Haye, Xarago Xaaji.
Xaadir.
11 o'clock appointment ma leedahay?
Haa walaal.
Soo dhawaa walaal.
Haye.
Meeshaan waxaa noo jooga Sam.
Haye. Haye.
Maanta miirna interview leedahay moo?
Haa.
Waxaa soo dhawaabay.
Mahadsanid.
Haye hooyo.
Mahadsanid.
Soo fadhiiso. See what time. Sam, this is her file.
Hi, Rago?
This is Rago Haji, the appointment.
Hi. Thank you. Thank you.
Oh.
Immigrations. My name is Sam.
Oh, thank you.
This is Cito. He'll be your translator.
Okay. Thank you.
Ninkan wuxuu ku dhahay Sam aa magaciisa la dhahaa, meeshaan officerka immigrationka kuu noqonaa fileka mid kuu furay.
Ha.
Anna waxaa la dhahaa Sido, qofka oo maanta kuu tarjumaan lahaa wax caawitaan haddii ka caawin karno.
Okay, nice to meet you.
This is the new file to open for her, sir. Iska fadhiiso.
Thank you.
So what brings her into the office today?
Wuxuu ku weydiiyey su-aasha officerka, maanta maxaa ku keena xafiiska, maxaan kuu caawin karnaa?
Dhibaato badan baa i haysa, rafaad badan baa i haya. Rafaadkii layga keenay kolkii horeba waddankaygii ku ka daran baa i haya oo halkan igu qabsaday. Waxaan rabaa inaad u sheegto officerka dawladda, inaad u sheegto sidaad noo caawiseen America, sidaad noo caawisay, inaad haddana mar labaad i caawisaan ood ii soo qaadaan warasadaydii.
Well, actually, she having too many complaints. The reason she's saying she is here today, she have a problem missing her kids and she being alone in her house, and she just saying a lot of stuff basically. I don't understand it. And she wanted to help her to bring her waraso in America, and that's only reason.
What is Waraso?
She said a lot of stuff about helping her, but hooyo waxaa la dhahaa waraaso maxaa la dhahaa?
Waa awlaadee.
Awlaad ah.
Haa.
Awlaadna maxaa la dhahaa hooyo? Af Soomaaliga waa ilowgaani.
War ma warasaad garan weyday? Ma awlaad baad garan weyday?
Haa, Maraykanka wax badanaa joognaa hooyo.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Waxba aniga ha ii turjumin. I know. Me, I know some English.
Intaan ka shaqeeyani.
Waxba igama gelin. War istaag, war yaa wiil hooyo, iga joog, iga joog, waxba garan maysa. Warasiya awlaad ba ninka garan waayba dad u dhegayso.
She don't want me to translate.
Listen to me. War dhegayso.
She don't want me to translate.
What is Waraso?
Listen to me. Waraso. You know Waraso? Waraso, children, you know children? My children.
Okay.
Here, my children, you know?
Okay. Yeah.
They are Africa. Nobody here, even one. No, here. I want you bring my children.
How many children?
Five.
Five children?
Yes. I want to help me. You want it? I want it.
I would like to help you, Hirago. How are you going to support these children? These five children?
Me, Sibarti, you know, I'm working in, you know, big, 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 big building in downtown all day, all day. I'm cleaning, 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 cleaning. Then they give me some money, some the little check.
Cito, what type of cleaning is she doing? For which building?
Downtown. Ha ii jawaabin. War waxba kaama gelin, waxba ma taqaanid, iga aamu. I know English. Some. Listen, you know, downtown St. Paul,
Okay, St. Paul, yep.
The big building, you know.
Cleaning service, right.
Yes,
Is that enough to support five children?
Yes, sir.
And where's the husband to these children?
He is in Africa too.
The father. Oh, okay.
No here, husband. No husband, no children. I'm alone, sir. I want help, please. Please, America, please, sir.
I don't think she has a file.
Let's open a file on her.
I don't think she has a file with us. So,
And I'll give you the information.
Ha, u sheeg, waxaad tidhaahdaa aad bay u dhibaataysan tahay, nin way dhibaataysan tahay.
Okay, Hirago. I'm going to give you my card and the file. You need to fill this out and contact Cito tomorrow. You have an appointment tomorrow at 11:30.
Anaa ku caawinayo, micno ma laha. Waa hadeertaan file aan kuu furaynaa, wax walba nagaa kuu habeynayna, ilmaha lagu keenayaa, micno ma lahan. Insha Allah waqti lay qaadanaysaa.
Thank you. Again, what name? Your name again.
My name is Sam.
Sam, thank you. Thank you, sir.
Have a nice day.
Have a nice day.
11:30 tomorrow, Hirago with Cito.
Thank you. Thank you.
Bye now.
Bye.
Xafiiska meeshaas ka baxaysaa.
Khayr Allah siiyo. Waa nin fiican weeyaan, nin fiican.
Warqadda Kaarkii.
Aqalkii Warsame miya?
Haa.
Aaway Warsame?
Anigu waa Warsame.
Alla aabe.
Aabo ba. Macaan macaan.
Fiican aabo.
Aabo. Aabo. نعم ifris aabo. Nacam.
Fiican aabo.
Fiicanta aabo.
Khayr wallaahi.
Maasha Allah, waa weynaata aabo.
Waa iska Haa aabo.
Iskuul ma dhigataa? Alxamdulilah. Aabo, horta runta daar.
Haa aabo.
Aniga aadan isnaqan.
Waa arrinta aabo.
Adigoo jiro maxay ahayd 4 sano adoo jiro ayaa maxay ahayd hooyada Soomaaliya waa beelbeel ayay beesheeda iska raacday markii dagaalada sokeeye dhacay.
Hay.
Kismaayo u guurtay. Anna Xamaran ya marka saasaan kula tagnay. Dagaalka markuu dhacana adiga cid darisa oo noo dhowaa ayaa marka xabaddii ay bilaabatay meeshaasaa jirtay, iyagaa ku waday, iyagaa Maraykan ku keenay. Anigu waa aabbaha. Aabbo, ii waran aabbo.
Fiicanahay aabo.
Fiicanta aabbo.
Khayr aabo.
Waa weynaata aabbo.
Haa aabbo, dadkoo dhan aa wada koriyay.
Maasha Allah, aduu 4 jir ayuu kaa dambaysaa.
Aa iska weynaaday aabbo.
Maasha Allah, ciddana abaalay u leedahay.
Si wacan ay ii koriyeen cidda aabbo, way dhaqaaleen.
Wallaahi.
Wallahi ilmahoodii oo kale iga dhigtay.
Maasha Allah alcadiim, abaalkooda waxaan gudi doon ma aqaan ya. Maasha Allah ya, waa weynaata aabo.
Haa, waan weynaaday.
Ya, haye, iwan aabo fiican aabo, mar haddaa isku nimid khayr ilaahay ya. Horta kan iska bixi, gurigaada joogtaa oo sida.
Halow, haye haye, maxaa isku dhacay xaggiinni? Wallaahi wallaahi, tii dhacday dhataag bay noqotay. Ta ka dhacday caawa lama aragoo lama maqal, midiyo dhiglaa la kala furtay dee. Haa dee, haa, buraanburkii baa la isku laayey, waana waxay ku talagaleen in la isku laayo. Oo waayo, maxaa la isugu laan waaye caawa dhan? Hadda waa caawa dhan reer Gambiya la ammaanaya oo taariikhdooda aad og tahay. Reer Guuleedna juuq juuq wan kalma xitaa lama odhanin. Haa dee, haa, way ku talagaleen, way ku talagaleen. Haa, Xaawa waxa o dhan abaabulaysa, way ku talagashay in arooska la isku laayo. Waayo, maxay tahay waxaasoo kale? Maxay tahay? Ma cadaalad ba in hal reerna un la ammaano oon reerka kalena la ammaanin? Ma cadaalad ba waxaasoo kale? Mise waxay suurtoobayaan? Haa, oo dee say u ekayd ba maxaad iga weydiinaysaa? Arooskii ba la isku laagay, say u ekayd ku tahay, say u ekayd dee. Noloshayda hadda waa noloshayda, my life. Ilaahay ruuxuu abuurto oo ka foolxun ma arag aroosadii caawa arooska la aroosay. Haa, na adigu waraaba yaro dee daayeer yaroo duxlad loo geliyo baad ka habaabaysaa. Haa, matii lagu aroos jiray in haa iyada ka fool xumayd, wayna ka weyn tahay. Haa dee, haa, inankana waad aragtay quruxdiisa, geedka intuu leegyahay oo il waliba intaa leegtay oo sanku uu intaa leegyahay, ayaad kasii jeedsan maysid haddaad aragtid ninkaas quruxdiisa, naagtaa guursaday. Oo dee ma war baan u hayaa oo inuu indhala'aan iyo inuu indhala ma war baan u haya? Isagaa doortaye. Cajiib cajiib, waa lagu qasbaya mooye in lagu qasbaya kale, laakiin kollayba waxbaa ka dhacay meeshii. Haa, ma way joogtay Caashagaaba, way joogtay oo ma waxay xidhnayd baa sii egay. Waxaan arkaya horta diriceedii barbara la soo garan maysa aad moodaysay. Haa, kii aad moodaysay inay daaheeda ka goysay, kii bay arooskana ku timi. Haa, arooskii hore universityga kii ay ku joogtay weeyaan. Haa, dahabkeeda, dahabka dee labadii ubay la timid. Soo ma garanaysa laba dhagood ee abuqalbeynka mise ma garanaysa xaawo dheer ay ka amaahatay? Haa, tii bay la timi. Naa waxba nagama gelin, iyagaa ku ciyaaray arooskooda, waxba se anigayma gelin. Haa, may hurdo iyo fadhiba wuu u dhigay, hurdo iyo fadhiba wuu u dhigay ilaa laisma caasiya. Laakiin waxaa laygu yidhi hadda anigu war uma haye, alaabtu aad bay u fool xumayd baa laygu yidhi. Haa, naag hore xaraashtayna xan baan ku maqlay, naag hore. Haa dee roodadii ay ninka kale noqon jireen baa ka xaraashtayna alaabta, waan maqlay xam, anigu ma og taa, xan baan ku maqlay. Laakiin waxaa la yidhi kuraastu in Allah kuraastaa la eegi karaa fadhiga baa laygu yidhi. Haa, laakiin hurdadu wax jira maaha. Haa, oo walaal dee naga day, maxaad u leedahay waa hilib? Hilib horta xantu inay hilib tahay waan ogahay, oo hilib dad tahay waan ogahay, laakiin hadda tan oo kale miyaa la odhan karaa xan? Lama odhan karo, waa iska faallo. Haa haa, dee ha laysarko saaxiib, ha kuu macaato. Okay, bye bye saaxiib. Waa inoo iskoolkiisa maaha. Haa, ESL bayn berito isugu imanayna. Okay, asalaamu calaykum, bye bye.
Fara weyna yaa dhulkeenna barafka waa la gelin jiray, halkan wuxuu isku yaalaa dhulka. Allo, barafkan iyo dhulkii geeya iska lacagaysta. Kuwan waxaan u leeyahay ma waqaabaan, maxaa ahayd, beer ma waqaabaan, beer dabagaal ku jira yaa.
Iyo kulayl baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliyeed hooy hoodaale weeyaan deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Anfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne
Awow badana dhulkaalama sidana yaa.
Hoodaale weeyaan deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Bal maanta aan ka wadi jiray lacag la sheegaya derbiyada lagala baxay.
Leedahay dalkaaga hooyo wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga
Bal fiir waxa beer isdaba qaxeen yaa iyagoo baraf dhib yaa ilaahay xafadaas wanaagsan yaa dad Ilaahay cadaaba annagana wax soo oo barafkaa ku
midaan hoy laga waa midaan hoy laga odhane.
Yaa lacagtii aan raadinayana meeshaan waxaa umaleynaya wax lacag ma jirto. Lacagii derbiyada laga soo baxay ilaa hadda waxaan arkay ma jirto yaa. Marka waan daalaa, iska fadhiisto meeshaan lacag ma jeedo.
Hey, mother.
Inaan ku arkay ma moodayni maanta.
Maalmaha waa lagu waayay ka baxday.
Abo, odayga aabbahayaa joogay, aabihiisi ku ahaa.
Odaygaa baa joogin.
Haa.
Anigan xaafaddaa soo wada wacay kadib aabbaa ila qabanay, aabba markasii qab telefonka kusii dabina aniga.
Hay.
Waxaa soo gaan garanaya.
Aniga abu isadaa la jooga ma bixi karayo, wuu qaylayaa, duq weyn weyn, waa inaan la joogo, ogtahay, ma ka bixi karayo.
How about this Saturday haddaan israacna ka waran?
We can go this Saturday.
Intee kusoo baxaysaa Saturday?
Abo, I don't know wallahi si aan kusoo baxo, sidaa la joogaa.
Anaa sheeko fiican kuu
Oo maxay tahay?
Aabbo waa la haweenaya.
Oo maxaa ku rumaynaysaa?
Aabba fiican wax kanin hurdaa la siinaya.
Oo hadduu dhinto kici waayana adiga aabba ii noqonaya.
Ma aabba ma dhimanayo, tartiib tartiib ma hadla.
Ee maxaa samaynaysaana markaa fudud ah?
Aniga weli saaxiibaday markay i wareeriyaan waxaasaan u wada khasaasaan ka aan uga raaxaystay.
Hani, haddaa odayga inaga dabaraysid basaaradayda meesha rabtidaa kaala dhacaya.
Macno malaa got you, baby. Meesha rabta odaygan anaa dibiraayo, don't worry about it. I hope this Saturday inaan is aragno. I can wait. Kuma sugi karo intaa iska raaci lahayd yaa waa dhimanaya.
Ayahan hadalka igu sii badin gabadhi aabba isugay hadda sigaarkan aan usoo doono meesha oo u gaday, marka Saturday aan is arkayna.
Sababtan gaas lagama dhameynayo somaa?
May, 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 ballan weeyaan, waa lagu raacaya.
Taleefankan lagama dhameynayo somaa?
May, waa lagu raacaya, ballan weeyaan.
Ballan.
Ballan Ah, ballan yahay weeyaan, isla boodbood, isla dhaas, waxaa rabtaa
Isla boodboodayna. Micno mala macaan.
Hay, hay, I gotta go. Bye.
Halo, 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 ha ha ha, Nairobi ba? Haye, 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 carruurta ka warran? Way iska fiican yihiin. Odaygiina walaal siduu yahay? Wuu fiican yahay. Walaalay Caashaay, odaygaas yuu itabin oo carruurtaas yuu itabin. Walaalay, waan kugu kalsoonahay. Walaalay, gacantayda ayuu u bartay, marka waa inaad si fiican aad ula socoto.